Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u hanjabtay golaha wakiilada. Haddaba sababta rasmiga arrintani ka dambaysa iyo guddoomiye Jibriil oo shaaca ka qaaday hal arrin ay isku hayaan hogaamiyaha maamulka Puntland, waqtiga lagu qabanayo doorashooyinka Puntland oo shaaca laga qaaday, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe, iyo xaaladda oo mar kale isbedeshay tan iyo go-aankii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa iyo kulamada halkaasi ka socda, qodobada laga soo saarayo. Xogaha kale xilligan wararkeena Dalmar News aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Haddaba khasaaraha ka dhasha dagaalkan, ciidamada dowladda oo sheegay inay la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Al-Shabaab oo halkaasi laga saaray. Xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hanjabtay baarlamaanka maamulkaasi aan kadib tillaabadii ay qaadeen dhinacyadan, ayadoo weli cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex tagan ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Taniyo markii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, goob fagaaraha uu ka sheegay in dib lagu laabanayo doorasho baarlamaaniga, islamarkaana uu dhammaaday wakhtiga rasmiga ee lagu talagalay in lagu qabto doorasho qof iyo coda, dhinacyo kala duwanna ay gadaal ka riixayeen qorshaha lagu fashilinayo siyaasadda guud ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa soo baxay go-aan arrintaasi ka bedelan oo ku aadan in baarlamaankan ay damacsan yihiin xubnaha ugu sarreeya in muddo korrin dhinacyadan ay samaystaan, taasi oo ay sheegeen wakhtiyo kala duwan inay qaadan doonto, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood. Balse dhinacyada xukuumadda Deni la shaqeynaya iyo saaxiibadiisa ay sida aadkaas ugu dhow yihiin ayaa fariin adag oo hanjabaada hawada u marinaya qaar ka tirsan baarlamaanka, waxaana la ogaaday qaar ka mid a qodobada markaasi ku aadan arrimaha u ololeynta hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni inay dhinacyadan isku maandhaafsan yihiin. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaacisay in ay tillaabooyin sharci waafaqsan ka qaadi doonto baarlamaanka Puntland kadib markii uu samaystay muddo kororsi hal sano ah, waxaana baarlamaanka muddooyinkii ugu dambeeyay arrintan la sheegay inay dabada ka riixayeen. Go-aanka ku aadan muddo kordhinta ayaana soo baxay kadib markii dhinacyo kala duwan oo odayaasha iyo simada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ay soo saareen in arrintaasi lagu dhaqaaqo, Siciid Denina uu ka tanaasulo qabashada doorasho qof iyo coda. Balse arrintaasi oo horeba ugu muuqatay in la isku raacay markii hore ayaa hadda waxaa ka dhashay buuq fara badan oo dhinacyada qaarkood soo kala dhex galay, waxaana xubnaha u ololeynaya Siciid Deni ee ka tirsan xukuumaddiisa ay durbaba bilaabeen in fariimahan jabaada ay hawada u mariyaan mas-uuliyiinta golaha wakiilada Puntland, halka dhinacooda ay sheegeen inay ka hortegi doonaan iskudayga tillaabo walba oo sharciga waafaqsanayn oo dhinacyadana isku dayayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Marka la fiiriyo arrintaana, waxaa muuqatay in loo baahan yahay in shaaca laga qaado waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanayn u horseedi kara dhinacyadani. Dhanka kale, hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland ayaa la ogaaday horeba inay isugu raaceen in muddo korin hal sano ah loo sameeyo baarlamaanka, islamarkaana guddoonka tillaabadaasi u qaado, waana baarlamaanka la sheegay xilligan inay soo doonan doonaan xukuumadda cusub ee talada dalka la wareegi doonta marka la gaaro 8-da bisha Janawari. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la tuhunsan yahay inuu meesha isaga bixi doono xilli walba, maadaama xilligan ololihiisa sida loogu talagalay uusan u socon, sidoo kalena saaxiibada isaga la shaqaynayay ee baarlamaanka ugu jiray ay kala jabeen, kuwaasoo isku qabsaday arrimaha ku aadan muddo kordhinta. Xukuumadda ayaana la sheegay xubnaha qaarkood inay kasoo horjeedaan baarlamaanku inay samaystaan muddo kordhin, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in lasoo xulo xildhibaano cusub iyo dhinacyo kala duwan oo markaasi la shaqaynaya xubnahani hadda talada haya qaarkood. Balse waxaa la sheegay in arrintani ay ka fogaadeen guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland. Yuusuf Jibriil ayaana waxa uu sheegay inaysan siin socon karin arrintan, loona baahan yahay markaan baarlamaanka muddo kordhin sharciya inay samaystaan si ay u noqdaan kuwa soo dooranaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Puntland. Arrintan ayaa daba socota kadib markii bayaan dhowaanba soo baxay lagu sheegay in tilaabadan la qaado ay muhiim tahay, Puntlandna laga ilaaliyo dhibaatooyin markaas ay ka dhacasho arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka iyo isqabqabsiga xilligan taagan. Balse dhinacyada qaarkood ayaa u muuqda in durbaba ay si aada kaga xumaadeen arrintan, waxayna sheegeen xilligan sida ay wax ku socdaan inaan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horseedi karaan dhibaatooyin kuwii hore kasii badan.
Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo markaasi ka warbixiyey xaaladaha adag ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta halka sana ah ee u samaysanaya baarlamaanka iyo tillaabooyinka ay qaadeen, maadaama kulamo kala duwan dhinacyadan ay yeelanayaan dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in gebi ahaanba dikireeto madaxweyne ama go'aan maxkamadeed ana lagu kala dirayo baarlamaanka hadda jira, isla markaana la bilaabi doono xulista aan xildhibaano cusub, kuwaasi oo noqonaya golaha wakiilada maamulka Puntland. Laba qodob ana midkood ayaa la sheegay dhowaan inuu soo bixin doono. Madaxweynuhu waxa uu soo saaraya dikireeto uu ku kala dirayo xubnaha baarlamaanka iyo in maxkamadda dastuuriga ah ay xukun soo saarta, kaasi oo ay ku burinayso go'aankooda, kadibna lagu kala diraya, ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii xildhibaanada baarlamaanku ay diidaan go'aanka eena kala dirista, markaasi kadib la qaadayo tillaabo sharci waafaqsan oo wax looga qabanaya, maadaama aysan xasaanad lahayn, sidoo kalena aysan ka hor imaan karin go'aamada durbaba la doonaya in lasoo saaro. Haddii ay diidaan oo sharciga ay u hoggaansami waayaan, waxaa la bilaabayaa in la qaado tillaabooyin sharci waafaqsan, maadaama aysan xasaanad lahayn. Mid ka mid a xildhibaanadana ma uu ku sii fadhin doono kursigan, waxaana la qaadi doonaa tillaabo walba, ayuu hadalkani sii raaciyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo laogyahay in uu qayb weyna ka yahay saaxiibada sida dhow ula safan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa horey waxa uu u dalbaday markaasi guddoonka sare ee baarlamaanka in uu soo saaro lifaaqa shanaad ee dastuurka qabsoomidda doorashada si loo dardargeliyo arrimahaasi. Waxaana la sheegay markan in weli ay socdaan tillaabooyinka shakhsiyaadka qaarkood ay ku doonayaan arrimahani inay ku sii daba dheeraystaan, balse dhinacyo badan ayaa arrimahani ka biyadiidan. Ayagu waxa ayna wadaan dadaallo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ay ku doonayaan in waxyaabaha qaarkood meesha looga saaro, maadaama dadaalada ay u muuqdaan inay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn marka la fiiriyo arrintanna. Dhinacyo badan ayaa qaarkood waxa ay bixinayaan dadaallo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan arrimaha qaarkood. Xaalka Puntland ayaa durbaba isbedelay tan iyo markii Siciidina uu soo saaray go'aan uu kaga laabtay mowqifkiisii ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyana mucaaradka ayaa waday ololo xoogan iyo dadaallo ay ku bixinayaan sidii markaa loolanka siyaasadeed ee doorashooyinka ku aadan ay ula geli lahaayeen. Hagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararkii eena Dalmar News. Markaana haddii aan egno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Anahu Jaaley, kaasi oo hoostaga degmadaasi, waxaana eena kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada labada dhinac. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu qaatay saacado badan, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma aysan caddayn khasaaraha rasmiga ee dagaalkan ka dhashay, maadaama ay sheegeen weli inaan loo kuurgeli karin xaaladda dhabta ee ka jirta goobaha lagu dagaalamayo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, oo ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay inay ka hortageen weerar kaga yimid dhanka Shabaab, sidoo kalena ay khasaare xooggan gaarsiiyeen. Waxaase markan ay tilmaameen saraakiishu in haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka lagu dagaalamay, xaaladana ay tahay mid degan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey ee ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filaya in dhowaan Koonfur Galbeed uu ka bilowda wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Shabaab ayaa weli gacanta ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool, waxaana markaasi ay ka soo abaabulaan weerarada iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka kale ay ka geystaan qeybo kale oo ka mid a dalka. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana muddooyinka ugu dambeeya la tilmaamayey in looga diyaar garoobayo qorshaha ku aadan dagaalkii dhinacyadan lagu qaadi lahaa iyo sidii deegaanadani looga saari lahaa. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagu reeb. Mahadsanidin.